Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Baydhabo, xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha caalamiga ee Shaati Gaduud International Airport ee magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo dhanka kale mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kasoo horjeeda nidaamka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ay warqad soo saareen, iyagoo sheegay in laba isku day oo safar ku aadan magaalada Baydhabo in lagu baajiyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo iska dhinaca ayeen ku eedeeyeen in halkaasi ay u diideen inay u safaraan mucaaradka madasha la magac baxday Maanshiil, taasi oo ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanada federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ay ugu horeeyaan Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo siyaasiyiin kale ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo musharaxiin u ah madaxweynaha saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee mucaaradka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamo ay ka qaateen Nairobi, Muqdisho iyo sidoo kale Dhuusmareeb oo laba jeer ah aamusnaan dhowr isbuuc ay galeen ayaa maanta soo saaray warqad ay ku sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhinaca ay u diideen inay u safaraan safarkooda magaalada Baydhabo, tiro laba jeer aan ay ku baajeen, iyagoona ay sheegeen in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen 1da Nofembar wixii ku dambeeyay ay u yaqaanaan madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase yeeshee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo madasha wadatashiga qaran ayaa horey u sheegtay in doorashada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale guud ahaan maamul goboleedyada la qaban doono Nofembar 2024, taasi oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay siinayso sanad kale oo dheeraad ah ee ku aadan hogaaminta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyagoo la filayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ee la filayo inay safar u aadaan Cudur, halkaasi oo horey ugu sugnaayeen wafdi hordhac oo ah imaanshaha madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee gobolka Bakool, gaar ahaan magaalada Xudur. Ujeedka safarka guud ee madaxdan ayaana ah sidii halkaasi looga abaabuli lahaa dagaalka wejigiisa labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee loogu soo horjeedo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo looga saarayo Al-Shabaabka kugu sugan, iyadoo horey dowladda federaalk Soomaaliya guulo wax ka ool ah kasoo gaartay dagaaladii wejiga koowaad ee kuwaasi oo ka socday deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Haatan wixii ka dambeeya ee la abaabuli doona deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen horey u daafuray dagaalka wejigiisa labaad ee kaasi oo ka dhan ah Al-Shabaabka loogu xoreynayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.